Waxa muhiimka ay ku anfacayaan waxa weeye inaad kala fahamtid dadka noocyadooda. Dad baa jira u soo labista sida dadka fiican, u hadla sida dadka wanaagsan, run aad u malaysid wax alla waxay sheegayaan. Haddana markaad hoos u eegtid aad fahmi kartid inuu yahay yeeydii soo gashatay maqaarkii ariga ama idaha oo kale ayuu kuu noqonayaa. So qofkan qof isqarinaya wey, ma dareemaysid adiga. Marka shaqada kuu taalla waxa weeye inaad kala fahamtid dadka noocyadooda kala duwan. Marka aad fahamtid, ma ku dhibayaan, ogow. 24 saacay nala joogaan, nala nool yihiin, nala shaqeeyaan, nala sheekaystaan, laakiin durbaba saas maraal markay u hadlaan waa fahmi ognahay. Markaasaa tartiib iska badbaadinaysaa, ama ugu yaraan waxa ay sheegayaan intaad leexisid ayaad waxaad aadin kartaa jaha kale. Cid ku joojin karta ma leh, cid dib kuu dhigi karta ma jirto, cid arrimahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo dadaalkaaga dib u dhigi karta ma leh. Qofka keliya ee hoos kuu dhigi kara, qofka keliya ee ku niyad jabin kara, qofka keliya mustaqbalkaada ku dheeli kara waa adiga.